Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Waxaan leenahay musiibada ka dhacday magaalada Muqdisho oo galabta ay ku baaba'een shacab badan ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u diraynaa ahaladii ay ka geeriyoodeen shacabka ku kala gedisan ee ku geeriyooday qaraxa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawactana Ilaahay inuu noo biskeeyo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waa musiibo aad u weyn. Waxaan leenahay kuwii musiibada geystana waxa ay dadka la damacsan yihiin iyo shacabka waa ay tusiyeen in badan, waxay rabaan oo keliya in loo midoobo. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, musiibada noocaas oo kaleeta ee lala beegsanayo shacabkii waxmagaratada ahaa, carruurtii yaryarka ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa, shacabkii qaybihiisii kala gedisnaa, kuwa sidaa u halaagahaya oo sidaa ummaddii ugu samaynahaya gowrac wadareed, baabi'inta noocaasa oo naf iyo maalba aysan reebin. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha u midoobo. Waxaan ugu baaqahayaa culimmada Soomaaliyeed, nimankan khawaarijta ah waxaa la dagaalamay nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam, ayagoo aan markaa isbahaysiyada ay sameeyeen haddeer aan samayn, laakiin afraad yaroo qaliila ah waxay aaminsanaayeen oo mabda' ahaa ayaa nebigu radiyey oo ka reebay ummaddii inay ku kadsoomaan. Waxaa yacni garanahayaa wixii nebigu ka yidhina waa culimmada. Marka culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay baraaruga ee ka kaca, shacabkiinana badbaadiya. Ku badbaadi maydaan shacabka dhexdiisa haddii aad ku dhuumataan. Waxa nimanka garanhayaa waa adinka. Mabda ay aaminsan yihiin, mabda ay aaminsan yihiin waa mabda asaas u yaalla way ummaddii saqiirada iyo gabdhihii, dhallinyaradii, odayaalkii, ganacsatadii intay wada dilaan oo wada gowracaan oo hilibkooda waraan ayay waxay leeyihiin Ilaahan ugu dhowaanaynaa. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Marka mabda'ooda waa la arko, sidaas weeye. Culimmada ayaa waxay aaminsan yihiin mabda' wanaagsan. Waxaan la hadlahayaa culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, meel kastay joogaan shacabkooda inay badbaadiyaanaan ku boorinayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ku boorinayaa inay taageeraan culimaaudiinka garanahaya la dagaalanka khawaarijta. Qof mabda' aaminsan ayaa ka hortegi kara, waayo mabda ay ku dagaalamayaan. Askari ama mushaar fiirsanahaya, hadduu mushaarkii waayana bannaynahaya jiidda, oo inaha la ekaatee wax caqiida aan ku dagaalamaynin, ma la dagaalami karahayo. Waxaa la dagaalami karahaya dad mabda'a saxiixa aaminsan ee markaa gaajo iyo nololba yacni u dulqaadanahaya intaba, kaas unbaa la rabaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha baraarugeen ayaan leenahay, baraarugaan leenahay, isbahaystaan leenahay. Waxaan leenahay iswaafaqa oo midooba. Cadowgiinna wuxuu ka faa'iidaysanayaa muwaafaqa la'aanta ayuu ka faa'iidaysanayaa. Marka inaad iswaafaqdaan oo aad Ilaahay dartii arrintaa ugu quntaan, taas ayaan idinku boorinahayaa. Culimaaudiinkana waxaan leeyahay meel kastay joogaan Ahlusunna Waljamaaca hogaamiya badbaadinta shacabka la badbaadinahayo, laga badbaadinahayo jiridgoynta la jiridgoynahayo Shabaab iyo khawaarijtu ay jiridgoynayaan. Magacyo badan ay la baxeen. Marka yaysan idinku ku kadsoominina oo ilmihiinna inta u geysataan yaa kuwa dadka lagu baabi'inaya laga dhigin. Waxaan leenaha marka shacabkeenna Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ha u midoobeen cadowga saas ummaddii u baabi'inahaya, maalkoodii baabi'inahaya, yacni aan waxba ka reebaynin. Ha loo midoobo.
Ha loo midoobo, ha loo midoobaan leenahay. Wabilaahi towfiiq.